Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacda. Waa duruusteeni inoo soo socotay, waa kitaabkeena Usuul Sunna oo iska lahaa Alimaam Alxumaydiy. Sheekha wuxuu leey raxmatullahi caleyh: wa anlaa naquulu, odhan mayno, kamaa qaalat ilkhawaariju, khawaarij siday tiray. Oo khawaarij maxay tiray? Man asaaba, ninkii asiibo oo ku dhaco, kabiiratan, dembi weyn ninkii ku dhaco, faqad kafara, ninkaa waa gaaloobay. Walaa takfiira, kufrisiin male, bishayin, qofka lagu kufrisiiyo oo min adunuubi, dembe. Inama alkufru, kufriga wuxuu ahaaday, fii tarki khamsin, shan ka tegiddeeda, allatii taasoo qaala rasuulullaahi sal allau alayhi wasalam, nabiga alle uu yiray: bunaya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Shahaadatu, qirid, an laa ilaaha, ilaah inuu jirin, ila Allahu, ilaahay mooye, wa anna Muxamadan, nabi Maxamedna, rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa inuu yaalla qiro, wa iqaami salaa, salaada oo la oogo, wa iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo, wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo, iyo wa xajulbeyti, beytka oo la xajiyo. Fa amaa halaathun, saddex oo minhaa ka mid eh, falaa yunaadaru, laga murmi mahayo, taarikuhu, kii ka tagay. Yacni ma gaal baa iyo gaal maaha laga murmi mahayo. Man lam yatashahad, ninkaan towxiidka qirin, walam yusalli, aan tukanin, walam yasum, aan soomin, liannahu laa yuakhiru shay-un, shay laga dib, liannahu asaga laa yuakhiru, laga dibdhigmahayo, shay-un, shay oo min haadaa, arrinkaa, inahu xaalushaan laa yuakharu, laga dibdhigi maayo, shay-un, shay oo min haadaa, ka aan soo sheegin, can waqtihi, waqtigiisa. Walaa yujzi'u, ma gudayso, man qadaahu, qofkii soo qadeeyo, bacda tafriitihi, intuu ku gaboodsalay, fiihi, dhexdiisa, caamidan, asagoo u qastaayo, can waqtihi, waqtigiisa u qastaayo. Wa ama zakaatu, zakada miya, famataa adaaha, markuu guddo oo uu bixiyo, ajzaad cana, way gudaysaa. Wa kaana aathiman, wuxuu ku ahaani, fi lxabsi, xabsiga uu xabisay. Waa mal xaj, xaj miya, faman wajaba calayhi, qofkuu ku waajibay xajki oo wajada sabiil ilayhi, dhaqaalihiina helo, wajaba calayhi, uu ku waajibay. Walaa yajibu calayhi, kuma waajibayo, fii caamihi daalika, sanadkaa, xataa laa yakuuna lahu, intuu uga ahan, minhu, xaggiisa, buddan inuu sameeyo. Mataa adaa, markuu guto, kaana, wuxuu ahaani, mu'adiyan, mid gute. Walam yakun, mana ahaanayo, aathiman, mid dembaabe, fii taakhiirihi, dib uu dhigay, idaa adaa, markuu guto, kamaa kaana, suu ahaada, aathiman, kii ku dembaabay, fi zakaati, zakada, lianna zakaata, zakada, xaqun lilmuslimiina, waa xaq muslimiin ay leeyihiin, masaakiina, masaakiinta ay leeyihiin. Xabasahu, wuu ka xabisay, calayhim, dushooda, fa kaana, wuxuu ahaanay, aathiman, mid ku dembaabay, xataa wasala ilayhim, intuu ka gaarsiiyo oo waxooduu siiyo. Wa ama alxaju, xajka miya, fa kaana, wuxuu ahaaday, fii maa beynahu, shaksigan beenkiisa, iyo wa beyna rabbihi u dhexeeyaa. Fii idaa addaa, markuu guto, faqad addaa, wuu gutay. Wain maata, hadduu dhinto, wa huwa asagana waajidun, uu helaya xoolihii, mustatiicun, mid kari uu yahay, walam yaxuja, uu xajinin, sa'ala Allahu, alla wuxuu sa'ala, wuxuu weysan ninkii, alrajcata, noqosho loo celiyo, ila dunyaa, adduunyada, an yaxuja, inuu xajiyo. Wayajibu, markaa waxaa waajibi, liahlihi, ehelkiisa, an yaxujuu canhu, inay ka xajiyaan. Wanarjuu, waxaan rajaynaynaa, an yakuuna daalika, arrinkaa inuu ahaado, mu'adiyan canhu, kii ka gudmay, kamaa low kaana calayhi daynun, dayn hadday ahaan lahayd oo faqudiya canhu, laga gudo.
Bacda mowtihi way ka gudmi lahayd, sooma? Sidoo kale waay. Sheekh wuxuu le raxmatullah caleyh, annaka sidii khawaarijta dadka ma gaalaysiinayno, mahee ma gaalaysiinayno khawaarijta. Markaa waxaa waye waa firqo oo firaq alislaam ka mid ah. Waxay sheegeen addoonka hadduu ku dhaco kabiira oo min alkabaa'ir yakuunu kaafiran, saasay qabaan. Hadduu masalan addoonka uu ku dhaco kabiira oo min alkabaa'ir oo dembiyaha waaweyne, qoladan khawaarijta waxay qabaan ninkaa inuu gaaliyo, diintuu ka baxay, kaafir inuu yahay. Masalan hadduu zinaysto, qofka zina ku dhaco cindahum kaafir waay, ayaga agtooda marba hadduu zinaysta kaafir waay. Hadduu khamrada cabo kaafir waay. Hadduu ribada cuno kaafir waay. Ayaka waxay qabaan markaa kabiiraba qofka hadduu ku dhaco inuu gaaloobay, saasay qabaan. Ama Ahlusunna Waljamaaca waxay leeyihin qofka hadduu shay ku dhaco oo kabaa'irtii dembiyaha waaweyn ka mid ah, qofkaa kama saarayno daa'irat lislaam, islaamka daa'iradiisa kama saarayno. Ilaa waxaan leenahay ninkaa wuxuu waayey kamaalul iimaan, iimaankiisa kaamil ma aho, nusqaan baa ku jirtaa, maadaama qaabkaa uu ku dhaqmay dembiyaha waaweyn oo kabaa'irtana uu sameeyey. Waxay dhaheen annaka daa'irada islaamka ka bixin mayno. Taaratan waxay dhahaan nimanka salafka iyo ahljamaaca, Ahlusunna Waljamaca u joodaa, waxay dhaheen ninka noocaas oo kale muslimun, waa nin muslim ah, walaa yaquuluuna mu'minun, mu'min ma dhahaano. Ileen muslim iyo mu'min waxaa xeel dheer mu'min baa xeel dheer. Waa muslim oo daa'iratul islaamnimada laga bixin mahayo. Ilaa waxay yidhaheen darajatulmu'min muusan gaarin, taaratan saasay dhahaan. Marna waxay dhahaan mu'minun biiimaanihi, iimaankiisa islaam buu ka yahay mu'min, faasiqun bikabiiratihi. Waxay dhahen mu'minun biiimaanihi, iimaankiisa waa mu'min markaan fiirino, faasiqun bikabiiratihi, dembiga uu ku dhaca marka loo fiiriyana waa nin faasiqe. Masalada marka ayaga waxay u yaqaanin mas'alatu alfaasiq almiliy. Alfaasiq almiliy waa ninka faasiqe haddana oo miliga oo diintiisa hayso. Markaa kabiira ninka ku dhaco min alkabaa'ir, marka ayaga agtooda gaal maaha, fa huwa min ahli lislaam buu ka mid yahay. Amaa khawaarij ayaka waxay ka saarayeen daa'irat lislaam, waxay leeyihin islaamka daa'iradiisa ninkaa kuma jiro. Nimankaa halkaa ayay hey yay ka baxeen oo mariyeen way. Nimanka Ahlusunna Waljamaca waxay leeyihiin qofka kabaa'ir iyo dembigu ku dhaco kuma gaaloobo ilaa ida staxalla, inuu xalaalsada moogi. Hadduu dhaho zinadii way bannaan tahay oo zinaa xalaala, in la zinayso waa xalaal, khamrada in la cabo waa xalaal, dadka in la laayo dhiigooda waa xalaal, shay Ilaahay uu xaaraam yeelay hadduu xalaalsado, waxay leeyihin ha kufrun waay. Ilaa qofkii muusan xalaalsanin, zinada wuu sameeyey, zinada inay xaaraan tahay wuu ogyahay, agtiisa xalaal kamaha. Waxay dhaheen ninkaa gaalaysiin mayno, diinta kama saarayno. Ilaa maxaan dhahaynaa ninkaa? Waxaan dhahaynaa faasiqun miliyo wey, waa nin faasiq haddana diinta ku jiro, daa'irada kama saarayno hadduusan xalaashanin. Mar waxaa garan Ahlusunna Waljamaaca hadday kabaa'irtii dadka ku gaalaysiinin, saqaa'irtiina xaggay kasii jirtaa sooma? Dembiyaha yaroo kuwa ka hooseeyana haddii kuwa wax lagu gaalaysiimaha. Amaa khawaarijta ee warkooda waa saasoo waxaa leeyihin waa in la gaalaysiiyo. Sheekh wuxuu leeyahy raxmatullahi caleyh, sheekha kitaabka leh, shan shay unbaa haddii laga tago unbaa lagu gaaloobaa. Inama alkufru fii tarki khamsin, shan laga tago unbaa lagu gaaloobaa. Shanta wuxuu yihi mabaaniya alislaam, waa islaamka waxa uu ku dhisan yahay waaye. Oo muxuu yahay? Waa shantii buniya alislaamu calaa khamsin. Soo nabig mudhim sal alayh wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saareen min xadiisi Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar. Shahaadada ninka ka tago oo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah ninka ka tago waa gaal. Salaada ninka ka taga waa gaal. Soonka ninka ka taga waa gaal. Xajka ninka ka taga waa gaal. Saas waay macnaha shantaa ninka unbaa dadka lagu gaalaysiiyaaye.
Wax kaa laguma gaalaysiiyo. Sheekha markaa raxmatullahi caleyh, sheekha kitaabka iskale Xumeydi, wuu sii kala qaaday. Asaga wuxuu yidhi saddex shay qofka hadduu ka tago, hadduu ka tago qofka asagee hadal iyo marun uma baahno. Taarikulficlu bihina falaa yunaadaru fiima rawaahu min atarki, fiima ra'aahu min atarki. Saddex oo shantaa aan sheegna ka mid ah, wuxuu yihi qofka hadduu ka tago taarikulficli bihina, inuu sameeyuu ka tagay, falaa yunaadiru fiima ra'aahu min atarki, tegiddaa uu ka tagaa lagu gaalaysiini. Saddexa sheekh uu sheegay raxmatullahi caleyh, wuxuu yihi hadduu shahaadada ka tago, shahaadadii ayuu ka tagay, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxameda rasuulullah hadduu ka tago, sheekha wuxuu ninkaa waa gaaloobay. Waxaa lamid ah salaada, hadduu salaadii ka tagidina waa sidii oo kale waa gaaloobay. Waxaa ka mid ah soonkaa ka mid ah, soonka hadduu ka tagana wuu gaaloobay. Saddexdaa ayaka gaalnimadooda banaanka ayay taallaa. Weliba ma banaanuu yidhi an yu'akhara shayun min hada can waqtihi, waqtigooda in laga dibdhigo ma banaano. Ana man qadaahu bacda caamidan laa yakhruju canhu, laa yujziu canhu. Ninka waqtigooda ka bixiyo u qasto oo salaada soo arka kas oga tago, soonkii kas ooga tago, wuxuu yihi ninka asage xataa qadahooda ma gudmaayo. Sheekha markaa raxmatullahi caleyh wuu cileeyo, wuxuu yidhi xajka iyo zakada ka tegidooda way ka bedelan tahay saddexdaa. Maxaa markaa ka qaadanaya ninka Xumeydi la yidhi asaga kuma gaalaysiinayo taariku zakaa iyo walxaji bikownihi kaafiran. Yani asaga wuxuu arkaa taariku zakaa iyo walxaj laa yaraa, ma arko ana taarika zakaa walxaj yakunu kaafiran, saasuu qabaa. Isaga muxuu qabaa? Ninka xaj ka tago zakadana ka tago inuusan gaal ahayn buu qabaa. Wuuna cileeyey isaga. Muxuu ku cileeyey? Wuxuu yihi zakada oo ninkan uu haystay xaq wuxuu haystay muslimiin oo masaakiin ay leeyihiin, amsaka xaqan lilmasaakiin, masaakiintii xaqoodu ninkan qabsadoo ku dhegay, wuu ka xabisay muddadii la geen lahaa, markaa aathim waay. Hadduu ilaa guto irtafaca canhu lismu fi dalika, sameyntaa uu sameeyey dembiga waa laga kor qaaday, falaa yakuunu bihi kaafiran, kaafir ma noqonayo. Leen xaqan uu xabisay dad masaakiin baa lahaayeen, masaakiintiina wuu ka xabiso, wuu u diiday. Hadduu mar u diiday asaga ku gaaloobi mahayo, asaga kuma gaaloobayo qofkaa, dembigana wuu ka kor noqon. Xajka wuxuu yidhi uu qofka ka tage dibna uu kala umaade, ismi male asaga xiina idin bita'khiiri, waxa dembiga uu leeyahay ma lahan. Sababay waa xaq asaga Ilaahay keliya u dhexeeyo, cid kale oo uu wax ka gala ma lahan. Marka xajka soo sanadkan ku waajibo xoolii hayso, hadduu ta'khiir ku sameeyo oo sanadka dambe uu xajiyo, xajkiisa wuu asixi, xajkiisa wuu asixi, dembigana wuu ka kor noqon, dembigana wuu ka kor noqon. Xadiis daciifa waxaa ku soo arooray qofka aakhar markuu dhinto, qofka aan xajinin wuxuu Ilaahay weysan in loo celiyo ila dunya oo markaa uu soo xajiyo, adduunyada in la aado uu soo xajiyo. Xadiiska culamada waxay dhaheen waa daciifa, ma sugnaan. Lidaa markaa wuxuu yidhi haddii qofka deen uu ku dhinto oo deentii laga gudsoo kamaysan gudmateen, xajkana waa deen xaq Ilaahay ku lahaa waay, dadku ma lahan. Marka wuxuu yidhi hadduu arrintaa iduu iskaga tago dib uu kala umaado way u gudmaysaa. Hadduu dhinto asagoo lagu leeyahay, hadduu uu dhintana oo ehelkiisa ay arrintaas ay sameeyaanna way ka gudmaysaa. Saasuu asaga sheekha raxmatullahi caleyhi ayuu yiray. Aqwaasha markaa fi takfiir waxa lagu gaaloobo kutubta kala dhaadheer aan ugu tegi doonaa iyo culummada waxay ka dhaheen. Wa anlaa naquula inaana dhihin. Usuul ahlisunna waxaa ka mid ah waa asalka toddobaad waay, asalkee toddobaad. Wa anlaa naquula inaana dhihin, wa anlaa naquula inaana dhihin Kamaa qaalat ilkhawaariju, khawaarij siday tiray. Oo maxay tiray? Man asaaba, ninka ku dhaco, kabiiratan, dembi weyn ninkii ku dhaco, faqad kafara, waa gaaloobay, hadduu zina iyo faaxisho ku dhaco iyo sariqe iyo qamriyo. Walaa takfiira, kufrin ma jir la takfiiriyo, bishayin shay oo min adunuubi ka mid ah. Walaa takfiira, takfiirin ma jirto, bishayin lagu takfiiriyo oo min adunuubi dembiga ka mid ah. Inama alkufru, kufriga wuxuu ahaaday fii tarki alkhams, shan laga tago, allatii taasoo qaala rasuululahi sal alayh wasalam, nabiga lagu yiri: bunaya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan: shahaadata, qirid, an laa ilaaha, ilaah inuu jirin, ila Allahu, ilaahay mooye, wa ana Muxamada, nabi Maxamedna, rasuulullah, ilahay rasuulka inuu yahay, wa iqaami salaa, salaada oo la ogo, wa iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo, iyo wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan la soomo, iyo wa xaju lbeyti, beytkoo la xajiyo. Fa amaa halaathun, saddex oo minhaa shantaa ka mide, falaa yunaadiru, laga murmahay, taarikuhu, ninkii ficilkooda iyo sameyntooda iskaga tago oo waktigooda aan samaynin, u qasta markuuna ka tegay. Bishii Ramadaan baa bilatay, muusan soomin oo kasoo oga tagay. Salaadee waktigeeda la gaaray, muusan tukan oo kasoo oga tagay. Kelimatu tawxiidka muusa, kelimatu shahaada kumuusan hadlin. Falaa yunaadiru taarikuhu, laga murmahayo. Saddexda waa kuwa: man lam yatashahad, ninkaan kelimatu tawxiidi shahaadateynka la umaanin, walam yusalli, aan tukanin, walam yasum, aan soomin, liannahu asaga, liannahu xaalu shani laa yuakharu, liannahu xaalu shani laa yu'akharu, lama dibdhigo, shay-un shay oo min haadaa, kaas aan soo sheegna ka mid ah, can waqtihi, waqtigiisa lagama dib mariyo. Walaa yujziu, ma gudaayo, man qof, walaa yujziu, ma gudaayo, man qof qadaahu, soo qadeeyey oo la umaaday, bacda tafriitihi, intuu ku gaboodfalay ka dambe ninka la umaaday, kama asaxayso fii dhexdiisa. Haa, walaa yujziu, ma gudayso, man qadaa, ninka soo qadeeyo, bacda tafriidihi fiihi caamidan, asoo u qasta, can waqtihi, waqtigii markuu ka tagay u qastay, ma ka gudayso. Wa ama zakaa, zakada miya? Faman adaaha, ninka guto zakadii, muusan dhiibin waqtigeeda, ka dambe u bixiyey, ajzaad canhu, way u gudmaysaa asaga. Wa kaana ilaa wuxuu ahanaya aathimankii ku dambaabay filxabsi, masaakiintuu ka xabisay oo sugaysa waqtigooda uusan siinin, ninkaa waa loo qaban. Wa ama alxaju, xaj miya? Faman wajaba caleyhi, xaj ninkii ku waajibo oo wawajaba sabiila ilayhi, wadadiina ku waajibtoo hela nabad iyo caafimaad hayso, wajaba calayhi alxaj, xaj waa ku waajibi. Kow, walaa yajibu, ilaa ma waajiba, caleyhi dushe fii caamihi daalika, sanadkaa kuma waajibay, xataa laa yakuun lahu, intuu ahay, minhu xaggiisa, buddun, laga maarmaa inaan ilaa waa inuu guto lama dhahaayo. Waa suu Sheekh Xumeydi qabo. Mataa adaa, markuu guto, mar allahi markuu la umaado, kaana mu'adiyan buu ahaani nin guto. Walam yakun, ma ahaanayo, aathimankii ku dambaabay fii ta'khiirihi, taakhiirkuu dib u dhigay, idaa adaa, markuu guto, kamaa kaana, siduu ahaa, aathimankii ku dambaabay fi zakaa, sidii uu zakada ugu dambaabay kan kuma dambaabayo. Lianna zakaata, zakada, xaqun, xaq wey oo lilmuslimiina u sugnaaday, lilmuslimiina u sugnaaday oo masaakiina. Xaqun, xaq wey oo lilmuslimiina u sugnaaday, masaakiina u sugnaaday. Masaakiin muslimiinta haddana muxuu u sugnaaday? Masaakiina, kuwii masaakiinta. Xabasahu calayhim, wuu ka xabisay. Fa kaana, wuxuu ahaani, aathiman, mid ku dambaabay, xataa wasala, intuu ka gaaray, ilayhim xaggooda, xataa wasala, intuu ka gaarsiiyo, ilayhim xaggooda oo xolihii uu gaarsiiyo. Wa ama alxaju, xaj miya? Fa kaana, wuxuu ahday, fii maa beynahu, isaga beenkiisa, iyo wa beyna rabbihi, asagii rabbigiisa ayuu u dhexeeyaa. Idaa adaa, markuu guto, faqad adaa, waa gutay. Wain maata, hadduu dhinto, wain huwa maata, hadduuba dhinto ninkii, huwa asagana waajidun, kii heli u yahay xoolihii, mustatiicun, weliba karo, walam yaxuja, uusan xajinin, sa'ala, uu weydiisto, alrajcata, soo celin, ila dunyaa, adduunya in loo soo celiyo, an yaxuja, inuu xajiyo, Hadduu sidaa weydiisana markuu xagga tago, yajibu waxaa waajibi liahli ehelkiisa an yaxujuu canhu, inay ka xajiyaan. Wanarju, waxaan rajaynaa, an yakuuna daalika inuu ahaado mu'adiyan canhu, kii arrinta ay ka gudmayso, kamaa low kaana caleyhi hadduu ahaan lahaa daynun dayn, kamaa low kaana calayhi daynun hadday ahaan lahayd oo faqudiya canhu laga gudo bacda mowtihi intuu dhinto ka dambe, soo kamay gudmateen? Jawaabta haa waayo, way ka gudmi lahayd. Markaa lidaa hadduu la umaado, wuxuu hi arrintaa way ka gudmaysaa gudaysaa. Halkaasuu sheekha raxmatullaahi caleyh ayaa wuxuu ku soo gebagabeeyey risaaladii sheekha, halkaasuu ku soo gebagabeeyey. Marka masaladan ku saabsan takfiirka iyo hawsheedana kutubta kale insha Allahu ayaan ugu tegi doonaa. Masalada markaa shanta ma lagu gaaloobayo, culummada iyakana waa isku khilaafeen. Culummada qaar waxay rajaxayeen arkaanta ee shanta waxaan salaada ahayn, markii tawxiidka laga soo tago, waxaan salaada ahayn hadduu qofka ka tagay inaan lagu gaalaysiinaynin. Bale barkooda ijmaac bay soo rarhayaan, ijmaac ayay soo rarhayaan. Waa sida macnaha marka laga reebo salaada, soomka iyo xajka iyo zakada, waxay leeyihin qofka laguma gaalaysiiyo. Intaa ka badan insha Allah culama waxay ka dhaheen dib baan ka sheegi doonaa. Ile risaalada waa risaalo iska yar, wixiina waxaan ugu talagalnay matniga inaan akhrino, sharax ugumaana talagelin. Sidaan horna usoo sheegnay, ardaydana ay dalbeen oo dhaheen yaan la sharxin oo kutub sharaxaan lagu badin. Marka halkaasaan kusoo gabagabayneynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.